Bal qiyaas saaka xaggeen kala soo hadlaya. Xeebtan aa ujeedaan waa xaafadda Wajeer ee degmada Kaaraan, magaalada Muqdisho. Dadka dhulka xeebaha ah ka dhista guryaha waxay caqabad weyn ku qabaan in saqafka guriga uu soo miriro ayaan kadib. Arrintaas ayaan xal maanta idinkaga hayaa. Gurigan maanta aan joognana cabirkiisu waa 12 12 oo u dhisay Injineer Shidane ama shirkadda Seco. Gudahaan u geli doonaa, qol walbaan tegaynaa, wuxuu uniqueness leeyahay ama uga duwan yahay guryaha kale aan ogaan doonaa. Qarashkana qaybta dambe ku qarsoon yahay.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.
Ahlan wasahlan, soo dhawaada team Jimcaale Dhiilis. Maanta waxaan ku sugannahay, saa ujeedaan, Kaaraan. Quruxda iga dambeysa ee gadaal aa uga jeedaan waa xeebtii. Dabcan guriganna waxaa loo xisaabin karaa inuu yahay dhul xeebeed. Marka mar walba waxaa muhiima inaan keenno xal ama inaan raadino wax walba oo dhismaha Soomaaliya problem lagu dareemayo, inaan xalkooda si un u raadin karno, qolo walba oo xalisana aan soo bandhigno, sidai u xaliyana aan sheegno. Intro waa kusoo aragteen guriga, war idinkuguma dhaafsana. Marka muuqaalkiisa aragtid, dabcan waxaa markiiba lasoo xasuusanayaa framekan ama designkan in looga bartay shirkadda Seco ama Engineer Shidane. Marka gudahaan geli doona, waxaan malaynayaa guri 12 12 ama doodisha ah waa nugu yaraa ama wax badan maana arkin. Guryaha 12 12-ka ah cabir ahaan waa cabir yar, yacni boos markii la dhaho booska ugu yar waaye, oo maxaan ku rahdaa, square meter ahaan markii loo xisaabiyo waa 144 meter square. Marka lagama filaayo inuu guri saa'id waafi u ah uu noqdo, laakiin ugu yaraan anaga waxaan tixgelinaynaa hal abuurka cabirka la haysto looga faa'iidaystay. Hadda halkan saa ujeedaan waa parkingkii. Parkingkan ma weyna, laakiin ugu yaraan baabuur yar wuu ku filnaanayaa. Halkaasoo kale waxaa ku yaalo tubadii biyaha banaanka laga isticmaali lahaa. Barandadanna waa barandadii furneed oo aan lahayn mathalan afkan hore kale aan ka xirnayn. Marka afkaas horena ka xirnayn waxay macnuhu sameyn horta guriga inuu hawo fiican helo. Waxay kaloo faa'iido u leedahay quruxda guriga. Mushkiladdii aan hordhaca kusoo sheegnay ee ahayd in jiingadda ama saqafka guriga oo daxalaysta, weliba meelaha xeebaha ah, problemkaas sida loo xaliyey waxaan ku sheegaynaa iyo qarashkaba qaybta dambe. Laakiin waxaan rabaa marka hore inaan guriga isla aragno, wixii uu uga duwan yahay guryaha kale ama uniqueness uu leeyahana aan tataabanno, si dadka daawanaya ee uga qiyaas qaataan, si bilaasha talooyin u helaan. Qodobkeena koowaad wuxuu noqon doonaa dabcan daaqadan. Daaqadan gudahan ka arki doonaa waa daaqada fadhiga. Aad iyo aad u weyn tahay. Cabirkeeda waxaan malaynayaa 3 mitir iyo something waaye. Marka halkan oo kale markii geedaha lagu abuuro, dabcan geedaha hadda waa yaryaryihiin weli. Saa ogtihiin, Jimcaale Dheelis mabaadi'da ku dhisan waxaa ka mid ah cagaarinta ama deegaanka number one uu noo yahay. Marar badan committeedna waa arkaa, laakiin ogaada dhiirigelinta aan u sameynay iyo waqtiga aan ku bixino iyo xitaa guryaha intaan la duubin juhdiga aan gelino in mataqaanaa geedaha lasii beero, runtii wax la dheelsan kara ma ahan. Waqti badan aan gelinaa si wixii hal abuur u yeeshaan oo dhismihii uusan u noqon qol iyo qol. Gudaha markaan galnaa marka arki doonaa insha Allah daaqadaas iyo gudaha sida uga soo muuqato. Qodobkeena labaad aan xusi doono wuxuu noqon doonaa barandada. Saa ujeedaan, barandadan waa open. Open maxaan kala jeedaa? Qaybta hore saa ujeedaan waa furan tahay. Laba midba macnay ila leedahay aniga. Waa quruxda guriga oo dabcan saa ujeedaan frame qurux badan oo guriga yeelana wejigiisa, macnaha guriga wuxuu noqonayaa qurux badan. Sidoo kalena hawana waa siinaya, oo dabcan xeebtii hadda halkaas naga xigta, hawada halkan kasoo gasha guriga waxaa waaye direct u gelaysaa. Gudaha u gelaynaa. Gudaha waxaan ku arki doonaa qol fadhi ah, saddex qoloo jiifa oo mid ka mid a master room uu yahay, laba musqulood. Musqulaha midna qolkaasay raacsantaha master roomka, midna banaanka taala. Waa iska caan, aad iyo aad ay ila fahanteen taas. Jikadiina ayadana waa arki doonaa.
Okay, inaan shidna maaho marka hore horta layrarkan. Wow, waxa koowaad oo xusida mudan waxay tahay in uu decoration ama qurxin ay leedahay dhexda corridorka. Badanaa ma dhacdo bilig biligtaasna ha malin haddii cilad waa kamerada waa always waa aragtina umalina, laakiin sida caadiga ah stable waaye kamerada markii laga soo tago. Halkaas qol waaye, qol kale xagga ku jira, master roomka xagga ku jira, jikadii waa tanaa. Laakiin waxaan ku bilaabeynaa fadhiga. Fadhiga saa ujeedaan wuxuu leeyahay irid PVC ah. Waxaa jira PVC iyo aluminium, mar walbana waxaa fiican PVC-ga. Qolka fadhiga asaga kuma daaheyno, dabcan decorationkiisii iyo qurxintiisi uu leeyahay. Waxaan pointiga ugu muhiimsan oo aan ka soo qaadan doono uu noqon doonaa daaqadan. Daaqadan saa ujeedaan aad iyo aad u weyn tahay. Waa daaqad almost saan idiin sheegay aan ku qiyaasayo ilaa 3 mitir iyo 3 mitir ama 2 mitir iyo xoogaa. Marka halkan oo kale waxay noqon doontaa meel marka qofka uu joogo uu geedaha iyo hawada banaanka iyo waxyaabahaas oo dhan uu kala soconayo, waana waxyaabaha qofka in guriga uu ku raaxaysto sababi kara. Dabcan daaqadii kalena xagga ku leeyahay, oo hal daaqad ma ahan. Marka halkan waxaan ku haynaa fadhi laba daaqad leh. Waxaa kaloo xusid mudan, saa ujeedaan qolkan weyn yahay. Marka injineerka waa weydiiyey cabir ahaan meeqa waaye, wuxuu ii sheegay inuu yahay 4 mitir lagu dhuftay 5 mitir. Okay, markaan aan fiirino dhinaca jikada, maasha Allah, jikada waa jiko cadaan ah ama kalarka white-ka ah la qaatay. Saa ujeedaan mutulaalka, armaajooyinka iyo mutulaalka kor macnaha lagu qurxiyey, yani laba mutulaal jirta, mutulaalkan qurxinta derbiga ah iyo mutulaalka dhulka ah. Marka dhagaxa madowga ahna waa is soo saarayaan dabcan. Dhinacan labadan qol aa ujeedaan, kan iyo kan waa isku mid. Marka waxaan fiirin doonaa hal mid oo kamid ah, yani waa qolalka jiifka waaye. Waxyaabaha kale ee xusida mudan ee guryaha injineer Shidan oo dhisa aan ku arki jirna waxaa kamid ah, ilaa haddana caadada u ah, in guriga isagoo villa ah laga dhigo mataqaanaa safiito cadaana oo la habeeyey oo u eg sida shubka oo kale, aan sharax sharax iyo waxaas aan la gelinin, oo safiito dabcan qaaliya la geliyo. Badanana guri haddaa maqasho, farsamada markii laga soo tago alaabta tayadeeda waaye. Alaabta suuq markaad tagtidna ilaa saddex xeeraa ku arkay: mid birmaa, mid suguntaa, mid teersa, yacni mid A ah, mid B ah, mid C ah, tay ahaan qiimo ahaanna kala hooseyso. Yani safiitada waxaa helay intaasoo nuuc oo mid walba square meterkeeda kala duwan yahay. Mutraalka waa helay dabcan. Hadda mutraalkan haddaa fiirino suuqa per square meter waxaa lagu dhuftaa 8, 9 dollar meelahaas. Waxaa helay mid $4 ah oo yacni aad uga hooseeya, ama $3 ama $6 ah, yani waa kala duwan yihiin. Okay, qolkan kale waa lamid isagana, oo hadda iskaan sheegayna waaye, iyo musqushii banaanka. Waxaa noo soo haray oo horteena ah qolkii master roomka. Aan fiirina isagana. Wow, amazing. Waa qasab inuu laba daaqad lahaado. Decorationka dabcan layrka wuxuu aad noo dhigay dhaqdhaqaaqa ama biriq biriqdiisa badatay. Marka waa iska daminaynaa doorkan, waxaarnaa guriga si fiican u aragtaan. Saa ujeedaan jiingad ma ahan, bacweynaha dhihin, bacyaraha dhihin, waa adeeg loo yaqaano underline. Dabcan jelaygii caadigahna ma ahan. Faa'iidada koowaad uu leeyahay waxaa waaye horta daxasha, macnaha jiingadda aad iyo aad uga fiican yahay, ma daxaloobaayo. Waxaa loogu talagalay dhulxebeedka. Saa ujeedaan hadda gurigan Xeebtii ayuu mataqaanaa u muuqdaa oo u dhow yahay. Marka dhul xeebeedu xisaabsan yahay. Haddii mathalan uu jiingad yahay, waa daxalaysanaya markuu ayaan joogo. Inkastoo ayada lafteeda ay kala tayo fiican tahay oo ayada laftigeeda jiingadii ay noocyo badan leedahay. Kan marka daxal ma lahan. Number two, wuxuu yareynayaa jabaqda roobka ayuu aad u yareynayaa, oo tusaale dhawaaqa marka roob ku da'ay ama wax kusoo kordhacaan oo kale, wax aad u qaylinaya sida jiingadoo kale ma ahan. Okay, online xaggaasaan ugu gudbaynaa dhinaca kharashka. Kharashka markaan ka hadlayno, filadan waa 12 12. Markaa dhulkaa la imaato oo aad dhisanaysid filo 12 12 oo A class ah ama alaabta gelaysa ay birimo tahay, mutuleel ha dhihin, albaab ha dhihin, hadda saqafkan oo kale uu saaran yahay, adiga qiyaas ahaan waxaa ku baxayso 32,000, 33,000. Qofkii xiisanayana waa ku xiri doonaa insha Allah shirkadda Seco ama Engineer Shidane. Haddaa dib idin xasuusiyo, mashaariic badan ayaa Engineer Shidane ku xasuusanaa oo ay ka mid yihiin filooyinkii labalabada nus ee halka boos laga dhisayay. Jimcaale Deals haddaa ku xiran tahay real estate-ka, waxba kuguma dhaafin. Waxaan rajaynayaa inaa YouTube-keena kor u qaadaan.